Munaasabadan ayaa ahayd mid xarigga looga jariyay shirkadda Dhaweeye ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee laga hirgeliyo caasimadda Puntland ee Garowe, taasoo ku dalbanayso goobtaada adeegyada casriga ah ee tiknoolajiyadu gaartay. Shirkadda Dhaweeye oo ah taxi aad ku dalbanayso goob walba aad rabto, adigoo si sahlan oo kugu fududaanayso hawshaada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, laamaha ammaanka, ganacsato, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan. Mas'uuliyiintii ka hadashay dhammaantood ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyay adeega Dhaweeye iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda.
Horumar runtii aynu gaarnay oo Ilaahay loogu mahadiyo weeye maanta inaynu samaynay platform ay ku wada xiriirayaan dadweynihii noocyadooda kala duwanaa iyo bulshadii iyo gaadiidleydii.
Micnaha waxaan oran karaa aragtiyada noocaas oo dhallinyarada ku jirta in la dhiirigeliyo. Dowladdan waxaan ka codsanayaa dadka noocaas in la soo dhoweeyo, loo fududeeyo howlahooda, waxayna saamaxaysaa in shaqo abuurka uu halkaa ka abuurmo.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey maamulaha qaybta Puntland shirkadda Dhaweeye Xasan Cabduqaadir Cismaan Xasan Mataan, halka maamulaha guud ee Bariga iyo Bartamaha Afrika ee shirkadda Dhaweeye Cabdiqani Maxamuud uu ka warbixiyey hababka ay soo martay shirkaddan.
Maanta waa Ilaahay maadiis, adeega Dhaweeye wuxuu sahlay in gaariga qofka u imaanayo applicationka markuu la soo dego oo softwareka isticmaalo, internetka furto, in uu helayo gaariga lambarkiisa, qofka dareewalka u imaanaya lambarkiisa, sawirkiisa. Waxaa laga yaabaa ardaygii inay u fududaato ama gabadhii ama qofkii dumarkaa inuu xilli walba u helo 24-ka saac magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo, aan jecelnahay insha Allah wiigga soo socda inaan ka daafurno.
Daraasad badan kadib waxay sameeyeen softwarekan Uber la baxay. Mudday wadeen, waa aan maxaan ku rahaa, daraasad bay marka hore bilaabeen, kadib maxaan ku rahaa softwareka bay install sameeyeen, kadib waxay sameeyeen maxaan ku rahaa business plankii. Waqti dheer bay adigu soo qaadatay. Aakhirkii 2011kii ayay launch gareeyeen ama ay daahfureen xafladiisa, iyagoo San Francisco, maxaa San Francisco ka daahfuray ama gobolka California. Wuxuuna ku baahay si tartiib tartiiba gobolkii, iyadoo baahi weyn dadku qabeen inay qaybta transportationka oo dhib weyn ka haysatay ay u daboolo. Sababaha u daboolay waxaa ka mid ah dhalinyaradu waxay usoo jeedeen dadka qof dadka xitaa managerada ahaa ee maxaan ku shaqada haystay ee waxay ku yidhahdeen: "Waxaad u baahantay shidaalkaaga kale inaad ka soo saarto, 2 saacadood iska shaqayso." Dadka shaqada full time ka haystay part time oo kale inay gelinka dambe shaqaystaan. Dad baa jira shaqadoona oo gaari wata gaarabada.
Ugu dambeyntiina waxaa xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran.
Waxay ka mid yihiin dhallinyaradaani kuwii buuxiyey ganacsi badan oo bannaan. Waxaan ka codsanaynaa dadka wax soo bartay inay keenaan fikrado cusub sida dhallinyaradan hawsha samaysay. Ilaahay idankii, weliba waxaan ku faraxsanahay, waxaa kaar yar siiyey event management dhalinyaro ku qoratay. Waxyaalaha naga maqan bay ka mid ahayd. Caawana waxaan dareemayaa sidii hore loo manage garayn jiray eventiyada inay ka qurux badan tahay oo aqoon nagu soo biirtay. Qodaa dhallinyaradana waa u hambalyeynayaa. Aan intaa u daayo, waxaan leeyahay mabruuq, waa soo dhawaynaynaa dhallinyaradan. Aad waa mahadsantihi.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.